Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya markab hub u siday dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo gacanta u galay Puntland. Markabkan oo laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa Puntland ay qabatay maalinnimadii shalay oo ahayd Jimce, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in markabkan xamuul uu sido hub culus iyo gaadiid dagaal, islamarkaana lagu qabtay xeebta degmada Bareeda oo u dhow Raas Xaafuun. Warbaahinta ayaa ku warramaysa in markabkan oo magaciisa la idhaahdo Sewell laga leeyahay waddanka Turkiga, islamarkaana uu doonayey inuu ku xidho dekedda magaalada Muqdisho, halkaasi uu ahayd halka uu waday hubka iyo gaadiidka dagaal ee uu sido. Haddaba, sida laga arkayey calaamadda ku xardhan gaadiidka dagaal iyo hubka uu sido markabkan xamuulka ahi ayaa waxaa ka muuqday calanka waddanka Turkiga, waxaana saraakiisha amniga Puntland ay xaqiijiyeen in markabkani uu haatan gacanta ugu jiro ciidamada badda ee Puntland ee loo yaqaano PMPF, islamarkaana ay haatan baadhitaano ku wadaan. Agabka dagaal ee uu siday ayaa waxaa ka mid ah gaadiidka dagaalka ee gaashaaman, qalab militari, rasaas iyo qoryo casri ah oo lidka diyaaradaha ah, sida ay tilmaamayaan ilo wareedyada lagu kalsoon yahay. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u caawiya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku sugnaa waddankaasi Turkiga, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xiisada ay ka dhex aloosan tahay Puntland iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo dhacdadan ugu dambeysayna ay sii hurin karto xiisadii ka dhex taagnayd labada dhinac. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.